Yaa dadka kugu hareereysan ma garanaysid, mana ogaan kartid dadka ay yihiin. Okay, family, friends, maybe dariskaaga. Okay, dadka kugu hareereysan ma ogaan kartid dadka ay yihiin ilaa aad u baahatid. Okay, baahida aada u baahanaysidna marka ay tahay baahi serious ah oo wax kugu dhacaan, Ilaahay dhibaataha naga haye, ee wax kugu dhacaan ood u baahan tahay caawimaad in lagu caawiyo, maaragtay, lagu soo garab istaago, markaas baad ogaanaysaa dadka kugu dhow, dadka ku jecel, qofka ku jecel, qofka ku neceb, qofka wanaag kula rabo, qofka horumar kula rabo. Markaasuunbaa ogaan kartaa. Ka hor ma ogaan kartid. Okay, ka hor intaad fiican tahay eed nabad qabtid ee maaragtay arrimahaaga isku kaa kor saaran yihiin, qof walba oo xabiibkaaga. Okay, laakiin waxaad dadka ogaanaysaa maalinka ay wax kugu dhacaan oo garab istaag aad u baahan tahay, qofka koob biyo ah ku waraabiya ama gacanta kuu soo taagay, kusoo kiciya ama garabkaaga soo istaaga, kaasa xabiibkaaga ee xabiibkaaga ama walaalkaaga ama yani qofka dee dadka intaad happy tahay oo wax walba cool ay yihiin, dadkaasi ma ahan dadka saxda. Qofka saxda waxaad ogaanaysaa maalinka wax kugu dhacaan, maalinkaad garab u baahatid, maalinka gacan qabada u baahatid baad ogaanaysaa. Bye.
Naagaha wejigayga ka mudaaharaadayana is not easy. Maxay dhaheen? Qaliinay soo gashay, qoorta dhan inta iska gooy baa qoor cusub soo samaystay. Qaliinka aan qoorta cusub la iigu soo suubiyey wuxuu socday 30 maalmood oo isdaba jooga walaa, baa kooma ku jira walaa. Madaxa dhan inta layga gooy baa madax cusub laigu soo dhejiyey walaa. Horumarkaas weli ma gaarteen. Waxaan ku yidhi madaxan intaa maaragtay surka wixii ka koreeya iga bedela ma rabiye, laandheeranimadii qof ah. Allahu akbar. Ya reer TikTok, qaliin ba gashay ma dhino? Yes, waa gala walaa qaliin. Qoortaasoo dhan baa la iga gooyey walaa. Asaa weji cusub iyo madax cusub iyo tin cusub intan anu melihi walaa, kii aan u dhashay maa walaa, mid cusubaa laigu dhijay. Hadda qoorteeda haddaa idin tuso, halahaas dhan way tolan tahay walaa, because madaxii cusbaa laygu dhejiyay tolmadiisiyaa weli ka muuqda walaa. Haddaa idin tuso, waxaa ka baqaya videogan inna laga xiro, waa idin tusi lahay walaa. Ya walaa, say maasha Allah, quruxda walaal waa u dhashay, sunniyaha waa u dhashay walaal, sankaa dheer waa u dhashay, wejiga qorqoran walaal waa u dhashay, bishimaha waaweyna walaal waa u dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo touch-up baan sameeyey, ma fahanti? Touch-upkaasna waxa weeyaan in madaxa dhan layga gooyo, madax cusub laisoo suubiyey. Ya madaxa cusub walaal is not easy. Haddaan ku cajabiyey oo wejigaygu aad ka heshay gabaray walaal, waa dhihi karta, "Xabiibta, halkee ka suubsatay? Anna madax cusuba u baahanahay walaal." Ya qoorta dhan maaragtay, neefka marka la qalayso qoorta soo lagama jaro, sas camalaa qoortaa layga jaray. Madaxayga hadda gurigu ii yaala, waa lasoo duugaya maalin fogeyn. Yeah, I'll show you walaalo. Haddii aad u baahan tahay in meesha aan kasoo suubsaday, 30 maalmood baad off noloshaada ka qaadanaysaa. Sida neefka camal qoorta dhanaa lagaa tuuraya, qoor cusub oo gaaladan ayaga ee suubsadeen baa lagu dhejinayaa walaal. Yaa walaal, waddanka lagu samaynayo, intay kugu baxayso, dhaqaatiirta anaa kugu soo xiraayo. Ka waran walaal? Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anuu ammaan ba anigu is cunaa. Allahu akbar. Alla wejigayga znood nayaaba. Maxaad la wada oyday walaal? Maxaad la wada oyday reer TikToka? Maxaad walaal la wada mudaaharaadeen? Ya maxaad la mudaaharaadeen? Teeda kale, anuma naag fool xun baan ahaa? Naag qurux badan oo joog iyo jamaal leh oo Ilaahay gabar Soomaaliya oo Muslin ah quruxdii laga rabay Ilaahay baa walaal ii dhammaystiray. Quruxdii Ilaahay ii dhammaystiray baa haystaa walaal. Haddaad walaal foolxun tahay oo sii jeed iyo soo jeed iyo muuq iyo wejiba intaba haddaad walaal ka foolxun tahay, de walaal waxba iyo qalbigu ku xanuunin, qalbigu walaal yuu ku xanuunin. Maasha Allah dheh. Yaa haye, maasha Allah dheh walaal. Maxaad la xanaaqsanta? Maxaad la xanaaqsanta walaal oo noogu mudaaharaadaysaa walaal? Ya walaal, waanu shaqaysanaynaa, waanu iska shaqaynay de. Ya intaan anagu marna shaqaysanayno, marna iska shaqaynayno, baad adigu TikTok comment ayaa waxaa la soo taagan tahay: heblaayaa weji bedeshay, heblaayaa qoortii iska goysay, heblaayaa qoor kale soo samaysay.
Aniguna waa shaqaysanaya, waan iska shaqaynaya, lacagna waan kugu sameynaya. Walaal, iska oyda walaal, iska oy walaal. Anu kuma dhalin mugta. Outfitkayga kasoo waran maanta, xataa cidiyayga wuxuu u egaa outfitkayga mujeedin. Bye.
Waxaa idiin wadaa sheekadii ninkii ugu horreeyay ee Carab ahay ee ilmo dhalay. Sheekadan haddaadan maqlin, don't worry, daawaday, anaa kaa dabageynayo sheekada. Intaanan kuu bilaabin, haddaad TikTok iga daawanaysa, guys, follow isoo dhaha videogan xaqiisasi. Haddaad Facebook iga daawanaysin, akoonkaad iga daawanaysan iskale daawada, follow isoo dhaha. Waa mahadsantihiin. Ninka aan maanta idinkala hadlayo magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Faatix, wuxuuna kasoo jeedaa wadankaasi Algeria. Axmed Alfaatix nin kale oo asagana Carab ah ayuu wuxuu la leeyahay xiriir. Anaa waxaa ka hadlay inay weird tahay, but it is what it is. Idhegeysta. Okay, ninkani ninkaas kale ayuu xiriir la lahaa baa la yiri. Bilihii lasoo dhaafay social mediaha oo dhan ayuu haystay, oo waxaa la yiri ninkani waa ninkii ugu horeeyay ee ilmo dhalay, wuxuuna dhalay baa layiri gabar. Waxaa la yiri wuxuu dhalay gabar, gabadhaana waxaa loo bixiyey Maya. Ninkani gabadha yar uu dhalay wuxuu ku dhalay C section ama qalitaan. Qalitaankii markuu qaliinkii uu galay oo gabadha yareyd laga dhaliyey, wuu u adkeysan waayey baa layidhi. Jirkiisu dhiig bax fara badan ayaa ku imaaday, sidaas ayuuna ku dhintay. Dabcan maadaama sheekadani social media oo dhan ee qabsatay, waxaa kasoo hadlay dowladda wadankaasi Algeria ama Aljazair saa u taqaanidba wadanka Algeria, waxayna sheegeen in ninkani uu yahay nin sheegada oosa ahayn muwaadin kasoo jeedo 28 jir oo Axmed Faatix la yiraahdo Algeria inuusan ahayn, wuuna sheegay. Marka videogii lasii dabagalay, waxaa la ogaaday videogan inuu yahay AI ya artificial intelligence weeyaan, waa AI, wax jira ma ahan. Nin naag ma noqon karo, nin naag wuu iska dhigi karaa, ma noqon karo, ilmana ma dhali karo, mana umul raacan karo. So waxaa la rabay ahayd sheekadan in laga gado adduunyada oo maaragtay halkaas ay sheekadaas halkaas ay ka bilaabato, laakiin waa laga daba tegay, waana lasoo afjaray. So nin ma dhali karo. Bye. Follow soo dhadaada nin soo dhihin. Salaam.
Assalaamu calaykum gabdho, waan salaamaya xabiibiyaal. Ee boostada jooga, alaabadiiniyaan soo diraayay, maasha Allah. Kasoo waran wejigay walaal. War miyaa rabaa? War marib walaal. Filterkan is not easy walaal, wejigayguna is not easy walaal ya.
Maalin wanaagsan io warama, subax wanaagsan. Kulay duhur bay annaga noo tahay. Anoo meeshaan iska fadhiyaa sheeka igu soo dhacday. Sheekadaas waxay tahay idinka dabageynaa, kor uma hadli kari, mana qaylin kari meeshaane. Sheekadaas waxa weeyaan yaa dadka kugu haray.